Daawadayaal, waa qaybtii saddexaad, waa 28-kii bisha. Aan toos u gala wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ururka Xisbullahi ee Lubnaan ka dagaalama ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay in ay dagaal aada u culus oo dhinaca cirka u dhacay. Wataan idiin sheegayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ee aan lahaa dhinaca awoodda cirka ee ururka Xisbullahi way soo tara. Waxaanad moodaa labadii asbuuc ee ugu dambeeyey ururku inay dhiseen wax loo arkaraya istaraatiijiyadii ugu weyneed ee dhinaca dagaal isku xiran, waxaana tanina ay wax ka bedeshay natiijada iyo quruxda sawraca dagaalka xitaa looga warrami karo, iyadoo oo marmar ka dambaysa ay soo baxayaan ereyada ugu wanaagsan ee loo adeegsan karo waxa ka dhacaya gudaha iyo cirkaba. Ururku bartan Telegramka waxay kusoo dhigeen caddayn muujinaysa in galbeedka Lubnaan wixii ka dhacay ay ahaayeen itusay taabsi. Waxaana markii ugu horeysay la arkayay iyadoo diyaaradaha dalka Israel oo iyagu doonayay inay dheegga dhigtaan aad iyo aad intay baalaasha usoo dhaweeyaan ay la simaan madaafiic dhulka markaasi ay ku daadinayeen. Waxaa lala helay qaar ka mid a gantaalo, waxaana la arkayay iyadoo diyaarad ka mid a cerceertay, taasoo la aaminsan yahay in ay dowladda dalka Israa'iil ay ku hunguuday weerarkeedii ugu dambeeyey. Nidaamka Israa'iil ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu isaga lafkiisu ay qirsanaayeen in wax isbeddel aada u xoogan uu dhacay. Magaalada dhinaca koonfurta ee loo yaqaano Adahri ayaa goorsii horeysay la sheegay iyadana inay ka dhaceen gantaaloyn lagu sameeyey ciidan isku dayay inay sameeyaan howlgalka loo yaqaano howlgalka degdega ah ee jaanfudayaasha ciidanka Israa'iil ay ugu yeedhay inay yihiin cutubkooda lagu dhaato ciidamada gurgura ee commandowsta ee dhinaca dhulka ee sameeya howlgallada degdega ah, kuwaasoo ah inay 100% ku guuleystaan, 100% isbadbaadiyaan. Hase yeeshee waxa ay sheegtay ururka Xisbullah inay hilba kala hadhay. Ururka Xisbullah waxay yidhahdeen: annaga oo adeegsanayna, ayay yidhahdeen, tacticadeena heerka sara, islamarkaana kaashanayna eebaheedna noo naxariistay, waxaanu mar kale qaadnay weerar aada u xoogan oo ah inaan ka hordegnay, ayay yidhahdeen, kuwii doonayay inay weerarka qaadaan Misgaf M, islamarkaana saldhigoodaan ugu daadanay, halkaasna ay ka dhacday dhagay faray, ayaa lagu yidhi barta Telegramka. Waxay yidhahdeen gantaalaha aanu dirnay iyo sidoo kale waaxda taageerada cirka oo iyaguna wacdara dhigay, iskaashigeenna waxa uu keenay in la xaqiijiyo guulaha goobaha laysku mutay, ayaa lagu yidhi warka. Iiraan ayaa ku dhawaaqday sida aadka u xooganna ugu dhawaaqday markii ugu horreysay inay diyaar u tahay inay dagaal weerar celisa qaato. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dowladdiisu aysan dagaal rabin, laakiinse jawaabi doonto. Waa erayada ugu wanaagsan ee la adeegsado markan oo kale, marka xaaladdu isaas oo kale tahay. Waxa uu sheegay in jawaabta Iiraan ay bixin doonto ay noqon doonto mid sugan, isla markaana habaysan oo farsamaysan, lana yaqaano, ayuu yidhi, barta iyo goobta lagu dhufanayo marka u horeysa ka hor intaan weerarka la qaadin. Waxa uu ka digay in dalkiisu uusan noqon doonin waddan dulmana ah, laakiin uu noqon doono waddan dulmiga diida kana soo horjeeda. Mascuud Pezeshkian wuxuu yidhi: ma jiro qaran dunida ku dhaqan oo gebi ahaanba yeeli kara in lagu soo gardaroodo kadibna nabad lagu seexdo. Wuxuu yidhi: markay noqoto goobta aan jawaabta ka bixinano, waxay noqon doontaa annaga midna khusaysa. Waxaad ogtihiin, ayuu yidhi, inay gantaalo kusoo dhaceen, qaarkoodna la qabqabtay deegaanada Tehraan, Khuzestan iyo Ilam provinces ama goboladaasi. Sidaa daraaddeed dalka Iiraan waxaa waajib ku noqotay in ay gebi ahaanba ay qaadaan weerar cis. Waxay sheegtay Iiraan inay goorsii horreysay ay ogaatay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyey ee nidaamka saanuyaddu ay soo qaadeen, kuwaasoo ahaa dhammaantood ay yidhahdeen ciidanka ilaalada kacaanka. Inkastoo Israa'iil aysan qiranin haba yaraatay inay dad dishay, balse ay sheegtay inay weerar qaaday. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa soo daabacay afar sawir oo bartiisa soo geliyey, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay inay yihiin shuhadadii ugu dambeysay ee halkaasi ka dhacda, wuxuuna sheegay tan inay xadgudub aad iyo aad u xoogan ay tahay. Dhanka kalena waxa uu tafasiil ka bixiyey waxa ay qaadayaan. Iiraan waxay xaq u leedahay inay qaaddo weerar aad iyo aad u culus oo dagaala, islamarkaana ay qaaddo tallaabooyin wax ku ool ah. Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay kusoo beegi doonto weerarkeeda toddobaadka doorashada ee dalka Maraykanka, sida dadka qaarkood ay hilaadinayaan. Aqoonta ayna Iiraan u leenahay waxay isticmaali doontaa tacticska loo yaqaano xilliga markaasi daahinta, taasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba kusoo beegto xilliga kala guurka ee siyaasadda dalka Maraykanka, xilligaasoo madaxweynaha xilka kasii degaya uusan qaadan karin go-aan dagaalgelina dalka, maadaama madaxweynaha la doortay ee Maraykanka isaga ay u ooli doonto talada. Intaasna waxaa la rabaa in la isboobsiiyo oo la kala naf qaado. Sidoo kale Iiraan ayaa ku xisaabtami doonta labada nin hadba ka soo baxa. Dadka waxa ay ku tilmaamayaan in yayacood ay tahay go-aanka Iiraan qaadanayso. Waxaana la sheegay inay laba daro mid dooro ay Iiraan ay haysato maanta. Labada arrimood mid walba waa go-aan aad iyo aad u adag. Waxaa la sheegayaa in weerarka Iiraan ay qaadi doonto uu noqon doono mid dad badan ay ku dhiman karaan. Sidaa daraaddeedna Iiraan ay ku khasban tahay inay hadday weerar qaadayso ay dad badan meel ay joogaan ama goob ay ka baaraan degtay oo Israa'iil ay qaado. Taasna waxay dhali kartaa, ayaa la yidhi, 80% in dagaal toosa oo aada u ballaaran uu dhaco. Iiraanna waxaa la yidhi inay taasi ay muujinayso inay tallaabooyin aad iyo aad u xoogan ay ku noqon karto, dabeedna dagaal toosa la aadi karaayo. Marka taa laga hadlana, Iiraan waxa ay 75% hilaadinaysaa in Maraykanka iyo iyagu ay toos ku arki doonaan, maadaama Maraykanku uusan ku aamini doonin Israa'iil inay wax iska celi karayso oo 100% loodhan doono steber aysan jiri doonin.
Taasna waxaa la sheegay inay position aada u adag ay Iiraan dhigayso. Talabaad ee Iiraan positionka kasii xuntaa dhigaysa waxaa lagu tilmaamay in hadday ka aamusto loo arkayo tani inay tahay daciifnimo. Daciifnimadaasna waxay u aragtaa in dadkeedu haddii ay u arkaan ay noqonayso, ayaa layidhi, halis aada iyo aada u weyn. Dhowr qof ayaa sheegay haddii tallaabooyin la qaadi waayo sida ugu rasaha badan inay taasi noqon doonto daciifnimo aada iyo aada u xoogan. Qaar ka mid a dadka baraha bulshada sida weyn uga taageera wadaadada, islamarkaana iyagu mar walba bumbuuniya wararka wadaadada, ayaa sheegay inuu gabaygu ka xidhmi doono. Ayatullahi Cali Khamenei oo isagu ballan qaaday in wadanka iyo wadamada kale caalam islaami ee nidaamka saaniyadda ay weerarayaan si loo difaaco, haddii aan Iiraan la difaacina kuwa kale aan la sii wadi karaynin, ay yidhaahdeen taasi. Qaar ka mid a weerarada intaysan dhicin haddana waxaa iska cad in Israa'iil ay marmar ka dambaysa ay weerar sii wadi doonto. Dhinaca kalena wadamada reer galbeedka ee munaafiqiinta ugu dambeeyo wasiirka koowaad ee maamulka gumaystaha ee Ingiriiska Keir Starmer ayaa ka mid ahaa dadkii sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay cad in ay isdifaacdo, laakiinse Iiraan aysan xaq u lahayn. Taasi waa waxyaalaha ugu badan ee marba marka ka dambaysa dhibaatada aadka u xoogan gelinaya. Dalalka reer galbeedku inay dagaalka qayb ka noqonayaan waa iska caddahay. Iiraanna in ay taa aada iyo aada uga warwareegayso waa iska cadda, waayo Iiraan mar walba waxay diidan tahay in dagaal toosa ay wada galaan iyaga iyo reer galbeedku. Wayse jeclaan lahayd haddii loo gacan baneynayo iyaga Israa'iil ay dagaal wada aadaan. Wayse ogtahay taasi inaysan suurtagal ahayn waqti xaadirkan, oo wadamada reer galbeedku ay gebi ahaanba u arkaan Israa'iil nidaam yar oo ugu dhex abuuran Bariga Dhexe. Taas waxaa qaba xataa hogaamiyaasha sare ee Iiraan. Iiraan dhowr jeer ayay ku celcelisay in ay Israa'iil ay tahay waxay ugu yeedheen proxy ka jira gobolka oo ay dalalka reer galbeedku ay leeyihiin, taasi ay ku xamaashaan kuna fushadaan danahooda, sidoo kalena ay kaga shaqaystaan wadamada Carbeed kuna ciqaabaan sidaas. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu aaminsan in weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan uu noqdo kii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba weerarku uu egyahay mid lagu qaaday goobo military. Tan goobo military ayay ka dhacda, meel shacab laguma qaadin, sidoo kale warshado laguma qaadin. Waxaan rajeynayaa tana inay noqoto bardhamaadka, ayuu ka sheegay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee sida weyn la isugu haysto. Wuxuu sheegay in uu gorsii horeysay xogta oo dhan ka helay waaxda warwareynta ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano the Intelligence Community, wuxuuna ku tilmaamay in warka ay siiyeen ay tahay mid ku saabsanaa in weerarku uu xadidnaa, islamarkaana khasaare ka dhashay oo weyn uusan jirin. Waa sida halka loo dhigay. Laakiin Iiraan ayaa sheegtay inay taasi been tahay oo afar qof ay ku weyday halkaasi. Sidaa daraaddeedna weerarka maadaama ay afar qof ku weyday, weli ay far u taagan tahay loona cugo, xaqna u leedahay inay ka jawaab celiso. Waa si hadalka u dhigeen. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.